Waa diyaarad khaas oo Muqdisho keentay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku go'doonsanaa Nairobi, Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa daadgureynaysa muwaadiniinteeda ku xayiran wadamada uu sida ba'an u saameeyey coronavirus. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ku dadaashay hirgelinta socdaalkan oo la oggolaaday kadib markii shaybaarka wasaaradda caafimaadka Kenya uu xaqiijiyey inay yihiin kuwo badqaba oo ka fayow corona, taasi oo u fududeysay inay dib ugu soo guryo noqdaan Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo garoonka diyaaradaha ku qaabilay muwaadiniintan, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay badbaadinta muwaadiniinteeda inta awooddeeda ah, iyadoo mas'uuliyad la iska saarayo kuwa ku xayiran dalalka uu sida daran ugu faafay cudurka coronavirus.
Waxay soo qaaday oo ay keentay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa waddanka Kenya, oo ay ku jiraan xildhibaanno ku jiraan, oo ay safiirro ku jiraan, iyo shacab ganacsi cid walba leh oo halkaa wakhtigu ugu dhacay ayaa maanta Ilaahay mahaddii halkan la keenay. Diyaaraddan iyadana marka ay noqonayso qaadi doonta muwaadiniin Kenyaati ah oo halkan joogay, ayagana celin doonta. Marka tii ugu horreysay oo maanta aan halkan ku soo dhoweynay, waxaa kaloo jiri doona in muwaadiniin kaloo Soomaaliyeed oo nambar aad u fara badan ah laga keeni doono dalka Bakistan. Waxaa jira qaar kaloo laga keeni doono Imaaraadka, iyo sidaad horey u ogeydeenba qaar laga keenay Turkiga, kuwo kalena laga keeni doono. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo maanta halkan diyaaraddan lagu keenay tiradooda waa 114, waxaana qayb libaax ka qaatay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir Omar iyo wasiir Fawziya. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taakulayntii ayna siiyeen.
Dowladaha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka fekeraysa badqabka iyo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la xiriirta xanuunka coronavirus ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo kaxaysay dalka Kenya si caafimaadkooda loo hubiyo, iyadoo baaritaan lagu soo sameeyey magaalada Nairobi, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana ka shaqaysay inay halkan yimaadaan safaaradda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya, waxaana ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maantay la geeyey muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada bariga Soomaaliya. Shaqaalaha garoonka Aadan Cadde iyo ciidamada nabadgelyada ayaa ka digtoon COVID-19. Masaafo kala fogaanshaha dadka ayaa la dhowrayaa. Jeermis dile ayaa markan lagu buufinayaa boorsooyinka dadka baxaya oo u jihaystay waddamo kale. Waa ajaanib iyo muwaadiniin Soomaaliya oo haysta dhalasho labaad oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Muqdisho goor ay dowladuhu ka fekerayaan caafimaadka dadyoogooda. Xayiraadaha coronavirus ayaa weli saaran duulimaadyada Soomaaliya, waxaase marmar garoonkan ka soo hoobanaya diyaarado ka jawaabaya xaalada bini'aadanimo. Keenista muwaadiniintanina waxay bilow u tahay daadgureynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalalka uu sida ba'an u saameeyey COVID-19. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.